الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Qur-aanka aan ku fakeraynay, maalinba suurad aan diraaseynaynay. Maanta insha Allahu tacaala waa xalaqadii 20aad. Waxaan diraaseynaynaa Suuratu Sajda. Suuratu Sajda waa suurad maki ah oo suubanaha sal ly slm intuu Maka ku noolaa kusoo degtay, waxayna ka kooban tahay aayado gaaraya 30. Suuradaha Maka kusoo degayna waxaa u dabiicad ah inay xoogga saaraan qadiyadda caqiidada, towxiidka, iimaanka iyo qisooyinkii ambiyadii hore Alla subxana wa tacaala uu ka sheekeeyo. Waxay kaloo xoogga saartaa ishaaraad kowni ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka Alla subxana wa tacaala aadanaha uu siiyey, kuwaasoo dhan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo rubuubinimadiisa na tusaysa. Suuraddaa marka waa Suuratu Sajda. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka bilaabay Alif Laam Miim, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, am yaquuluuna iftaraah. Aliflaamiim baa lagu bilaabay, waxayna ka mid tahay lixda suuradood oo aliflaamiimyada la yidhaahdo, oo maaragtay labana ay sareyso oo Madiine kusoo degeen, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Al Cimraan, iyo afar isxiga, Suuratu Alcankabuut iyo Suurat Ruum, Luqmaan iyo Sajda waan maanta marayno. Afartoodan waa maki, waa suurado kusoo degay Maka Almukarama, daas waayo marka isku xigaan. Labada suurada horena waxay kusoo degeen Madiino oo sidaas isku xigaan. Waxayna ka mid yihiin xuruufta muqatacada ka ah oo Alla subxaana wa tacaala macnahooda uu la keli noqday suuradaha ka bilaabmay. Waxayna khaas la yihiin inuu Alla subxaana wa tacaala mar walba ku xijisiiyo ishaara Qur-aanka kariimka ah iyo weynadiisa, iyo inuu Alla subxana wa tacaala xaggiisa ka soo degay. Alla wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Yani kitaabkan waa mid Alla subxana wa tacaala xaggiisa ka soo degay, wax shakiyana aan lahayn. Am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbik. Yani mushrikiintii reer Quraysh waxay leeyihiin Qur-aanka, yani Qur-aankana waa Nabi Maxamed sal slam asagaa abuurtay. Mar waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Mar waxay leeyihiin wuxuu kasoo minguuriyey kutubtii maaragtay Towraad iyo Injiil iyo maaragtay kutubihii hore kasoo minguuriyey. Mar waxay leeyihiin waa shicr iyo waa gabay. Mar waxbay maarata dush ka saarayeen. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: bal huwa alxaqu min rabbik. Yani Qur'aanku waa xaq Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga yimid. Maxaa lagugu soo dejiyey yaa rasuul Allah? Litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika lacalahum yahtaduun. Si aad ugu degtid qowm yani adiga hortaa aanan nebi Alla subxana wa tacaala uusan usoo dirin. Walidaalika taariikhdu waxaa noogu cad in Jasiiratul Carab dadkii deganaa ama Carabtii deganeed Maka iyo nawaaxigeeda uu ugu dambeeyey nebi Ilaah uu usoo diray, Nebi Ismaaciil calayhi asalaam, isagana ka horreeyey Nebi Ibraahim. Marka Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil baa Maka deganaa, kadib nebi kale looma soo dirin. Intii nebiye ka dambeysay Nebi Ismaaciil calayhi asalaam oo ka mid ahaa Isxaaq iyo Yacquub iyo maaragtay Shucayb iyo Ayuub iyo Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Ciisa calayhi asalaam iyo nebiyadaas oo dhan, Sulaymaan iyo Daawuud, waxay u dhexeeyeen Nebi Maxamed sal ly slam iyo Ismaaciil. Laakiin waxaa laga soo saarayey Yemen sida Ilyaas oo kale, iyo Masar sida Nebi Muuse oo kale, Falastiin iyo Ardu Shaam sida maarata Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daauud iyo Nebi Shucayb iyo ambiyadaas. Ilaahay subxana wa tacaala Jasiiratul Carab lagama soo saarin. Marka litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika lacalahum yahtaduun. Aayadda saddexaad buu Alla subxana wa tacaala intaas uga hadlay. Kadib aayadda afraad iyo aayadda shanaad iyo aayadda lixaad inta laga gaarayo aayadda 11aad, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa mucjizaad kowni ah oo ishaaraad kowni ah ama universal law ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo ilaahnimadiisana tusaysa, loona baahan yahay dadka biniaadanka ah inay mar walba ku tadaburaan, ku ta'amulaan, ku fakaraan, Ilaahna subxaana wa tacaala ay u dhoweyso. Alla wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wama baynahuma fi sittati ayaamin ثuma istawaa cala alcarsh. Alle waa Allaha abuura cirka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa 6 maalmood gudaheed.
Kadibna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku sugnaaday carshigiisa. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tatadakkaruun. Alla subxaanahu wa tacaala lafdiga ah khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa 20 jeer meelahaas buu Qur'aanka sidaa ugu soo celceliyay Ilahi subxana wa tacaala. Alla cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysaba asaga ayaa Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Wamaa baynahumada marka albayniya dhexdhexaad inta u waa cirka iyo dhulka, waxaa laga qaadanaya culamada muslimiinta ay ka qaadanayaan inuu dhulka u yahay nuqta markaziya cirka markii loo fiiriyo, yacni meel dhexe inuu dhulka cirka uga beegan yahay. Meesha culamaaulfalaga hadda mucaasirka ayay leeyihiin dhulku ama kowkabka dhulka ama xidiga dhulku adduunka wuxuu kaga yaalaa cornerka adduunka, ilaa waa majara. Majaraduna waxa weeye waa kawaakib badan ama xidigo badan oo qoraxda la mida baa majara laisku yidhahdaa. Qoraxda iyo inta ku hareereysan oo solar systemka laisku yidhahdo ama almajmuuca ashamsiya ama qoraxda iyo xidigaha ku hareereysan oo sagaalka ah, inkastoo hadda mar dambe Pluto laga saaray oo sideed xidigood ay noqdeen. Intaa waa majmuuca shamsiya, waa inta qoraxda ku hareereysan oo qoraxda ku wareegeysa. Dhulka marka wuxuu u yahay xidiga afraad markii la fiiriyo maaragtay Mercuryga ama Cataarid, Zuhra ama Venus, Alard waa xidiga saddexaad. Marka xidigaas dhulka ah, dhulka wuxuu cirka wuxuu u yahay xidiga dhulbaraha camal, meel dhexe buu uga yaalaa. Ilahi subxana wa tacala mar walba wuxuu ku soo celiyaa wamaa baynahumaa iyo inta u dhexaysa. Ilahi subxana wa tacala 6 maalmood buu ku abuuray. Culamaa ulfalaga sida maarata Doctor Sabri Damardash iyo Doctor Zaqluul Najaar iyo Doctor Mansuur Moxamed Xasaballa iyo dakaatiirta noocaas waxay leeyihiin 6da maalmood waxaa laga wadaa lix marxaladood ama lix stage. Marba Alla subxaana wa tacaala waxbuu dhulku ku abuuray. Mar sida xadiidka Turba, xadiidu Turba Imaam Muslim uu wariyey, ciiduu Ilahi subxana wa tacaala abuuray. Mar dhulka waxaa lagu soo dejiyey maaragtay buuraha, mar waxaa la abuuray dhirta, mar waxaa la abuuray waxyaalaha xasharaadka ah, mar waxaa la abuuray lightka. Markii jumcada ahaydna waxaa la abuuray Nebi Aadan calayhi asalaam, weliba maalinta casarka, salaada maalinta jumcaha casarkeeda ama maalinka dhammaadkiisa. Marka waa isteejiyo Ilahi subxana wa tacaala uu dhulka ku abuuray. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala ku faahfaahinayaa Suuratu Fusilat. Alla subxana wa tacaala markuu ka sheekeeyey: "Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni." Waa marka Ilahi subxana wa tacala dhulka wuxuu ku abuuray labo. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qaalata aatayna طaa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fi yowmayni وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا." Yani isteejyada ay Alla subxana wa tacaala uu mariyey iyo maraaxisha dhulka iyo cirka iyo inta udhexaysa lagu abuuray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda shanaad, waa aayad aad iyo aad cajiib u ah: "Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi." Ilahi subxaana wa tacaala xukumka iyo wax walba oo dhulka ka dhacaya Ilahay wuxuu ka xukumaa oo ka maaragtay tadbiiriyaa cirka. Amarka marka waxaa soo hoosgelaya waxa la abuurayo iyo risqiga iyo acmaasha iyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku maaragtay maamulayo. Ilahi subxana wa tacaala cirku ka soo dabaraa oo ka soo xukumaa, dhulkaa marka la keenaya. Uma yacruju ilayhi, wax kasta oo dhulka ka dhacana Ilaah bay subxaanahu wa tacaala aadaan. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Meel kale Ilah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay maalinka qiyaamaha maalinteedu waxaa weeye yowman 50,000 sana, sida Suurat Almacaarij ku jirta. Yani waxay u dhigantaa kun, yani 50,000 oo sano, oo yani 50,000 oo sano iyo maalmahood baa waxaa u dhigmaa halkii maalin oo maalinta qiyaamaha ah. Yacni markuu khabarka ka tago dhulka uu aado cirkana, wuxuu u soconayaa alfa sanatin mima tacuduun, sida Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas ay ku fasireen. Yacni waa 1000 maalmood oo dhulka maalmihiisa ah, maalin u dhiganta buu cirka ku tagayaa khabarka. Waxaa marka cajiiba kow waxa ah yacruju ilayhi. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba oo dhulka ka baxo oo kor aada wuxuu isticmaalaa lafdigaas oo ah yacruju. Curuujkuna waxaa weeye waa fuulid la fuulayo, laakiin uu ku jiro wareeg uu ku jiro ama laablaab uu ku jiro. Asalka acrajkana waxa waa jiis oo kale, wax si u dhutinaya. Ilaa marka waxa shaygu uu kor aadayo si toosa uma aadayo, waxa gelaya Warwareeg baa gelaya. Kaa Ilahi subxana wa tacaala lafdi kasta uu ku cabira, wax walba uu ku cabira inay cirka aadayaan, Ilahi subxana wa tacaala kelmaddaas uu isticmaalaa. Waxaan ku soo marnay Suurat Alxijri: walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun, kor ay fuulayaan. Suuratu Macaarij waxaa ku arkaysaa tacaruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, malaa'igta iyo malakuljibriilba markay Ilaahay subxaana wa tacaala aadayaan, waxay u aadayaan qaab uu ku jirto curuuj. Waa sida Allah subxana wa tacaala uu yiri micraaj, macaarij oo kaleeto. Marka socodkaas culamada culamaa alfiqh waxay yidhahdaan waa socod oo maaragtay dawaraani ah ama xalazoni. Xalazoni waa marka jaraanjarta la marayo kale. Guriga markuu afar faloor, shan faloor uu yahay, jaraanjartiisu si toos uma socoto, saas u wareegaysa, saas u wareegaysa, saas u wareegaysa. Xalazoni baa lahaa. Xalazoni waa socod saas oo kaleta. Waxaana keenaya cirka waxaa ka buuxaa xidigo iyo kawaakib oo laba xidig oo kasta ay maaragtay cuf isjiidadna uu ka dhexeeyo, awood kala jiidaysana uu u dhexayso. Marka intaasoo xidigood qofkii ma wada si toos uma marayo, marka waa inuu saas uga lexlexdaa, saas uga lex uu sidaa u socdaa. Taasaa marka waxay tahay runtii mucjizo Ilaahi subxaana wa tacaala suuradda uu noogu sheegay aayadda shanaad. Kownka, walaalayaal, kownku waa nawaamiis. Nawaamiis waxaa la yihahdaa qawaaniin ama waa nidaam ama waa waxa loo yaqaano universal law. Ilaahi subxana wa tacaala markuu kownka abuuray, qawaaniin iyo nidaam iyo system buu Ilahi subxaana wa tacaala u sameeyey. Cuf isjiidadka marka wuxuu yahay system ama naamuus weeye, aljaadibiya, cuf isjiidadka. Iftiinka maarata wuxuu yahay naamuus ah ama qaanuun ah. Kulaylku waa qaanuun, qabowgu waa qaanuun, isbedelku waa qaanuun. Wax walba oo Ilaahi subxana wa tacaala system ah adduunka uu dhigay oo nidaam ah waa universal law, waana qawaaniin Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Aayaddan waxaa baxthi ama study ku sameeyey doctor la dhihi jiray Mansuur Maxamed Xasaballah. Ilahi u naxariistay, 98-dii buu dhintay. Wuxuu ka ahaa dean ama ka ahaa professor jaamacaddan Caynu Shams ee Masar ku taala, Qaahira. Isagii doctor kale Maxamed Dawdax la dhihi jiray ama Duudax, asagana professor kale ahaa. Labadoodaba study bay waxay ku sameeyeen fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, qiyaastiisu uu yahay 1000 sanatin mima tacuduun, 1000 maalmood maalmaha idinka aad maaragta xisaabisaan. Maalinka noocaasa iyo muxuu yahay? Studygoodii cajiibkaabay marka waxay geeyeen, waxay bilaabeen 1988kii meelahaas, waxay geeyeen 1992gii mu'tamar weyn oo cilmi aho Maka ka dhacayay dhulkaas iyo Sacuudi Carabiya. Waxay la socodsiiyeen doctoorkan weyn oo Zaghluul Najaar iyo doctoorkii ahaa Sabri Damardash. Culimmadaas way ka sheekeeyeen. Doctoorka marka Mansuur asaga kitaab uu leeyahay Alicjaaz Alcilmi uu uga sheekeeyey. Doctor Mansuur, Doctor Sabri Damardaashna wuxuu uga sheekeeyey kitaab la yihahdo Lilkawni Ilaahun. Adduunkan aa ujeedaan iyo kownkan Ilaah baa iska leh, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, asagaana nidaamkiisa iyo systemkiisa sameeyey. Maalmuhu marka, walaalayaal, iyo waa zaman. Zaman waa waqtiga. Zamankuna culamaa ulfiisiyaagu waxay yidhaahdaan laa zamaana ila bixaraka walaa makaana ila bimaadda. Zaman maba jiro hadduusan dhaqdhaqaaq jiri lahayn. Yacni waqtigu waa gaari hadda ordayo oo kaleeto, xawaaraha uu ku soconayo waxaa keenaya inuu dhaqaaqay xarakadaas. Dhulka zamankiisa wuxuu ka imaanayaa maaragtay dhulku inuu asaga naftiisa ku wareegayo maalintii hal mar, qoraxdana inuu ku wareegayo sanadkii hal mar. Xarakadaa marka dhulka uu ku jiro baa waxaa ka dhalanaya zamanka. Boosna ma jiro haddaysan maado jirin ama matter aysan jirin waxaa loo yaqaano. Marka zamanku waa percentage oo kownka oo dhan isku wada zaman ma ahan. Inuu zamanku percentage yahay, hadba meesha la joogo uu ku xiran yahayna, xaqiiqada noocaasa waxaa iktishaafay caalimka weynaayo maaragtay xisaabyahanka ahaayo Einstein la dhihi jiray, Maraykanka ahaa, asalkiisana Jarmalka ahaa. Markuu soo saaray buuggii kitaabkiisa la yidhahdo Annisbiya ama Percentage, uu kaga hadlay in zamanku uu maaragtay hadba meesha la joogo ama kowkabka la joogo ama xidiga la joogo inuu ku xiran yahay. Taas marka wuxuu ku khilaafay culammadii ka horreysay oo dhan, Newton iyo wixii ka dambeeyey, inuu zamanku thaabit yahay. Walidaalika marka wuxuu yidhi zamanka dhulka wuu ka duwan yahay zamanka oo Mercuryga, leanna dhulka sanadkiisu waa 365 maalmood.
Yani 365 maalmood buu dhulku wuxuu ku wareegayaa qoraxda. Sanadkiisu marka waa 365 maalmood. Mercurygu wuxuu ku wareegayaa 88 maalmood, sanadkiisu marka waa 88 maalmood. Meesha Venus ama Zuhra uu yahay 225 maalmood. Meesha uu yahay Mushtari ka yidhaahdaan 12 sano oo maaragtay dhulka ah uu hal sano oo kawkabkaas uu yahay. Marka tusaale wuxuu soo qaatay cajiiba Einstein oo runtii uu ku maaragtay tusaaleynayey doctoorka weyn oo Sabri Damardashin, oo kitaabkiisa uu aad ugu sharxay, qofka u baahan uu ka akhrisan karaa kitaabka la yidhaahdo Lilkowni Ilaah. Wuxuu leeyahay laba qof oo mataamo ah oo isku mar dhashay, 10 second meelahaas u dhexeeya markay ciyaalku dhashaan, ninna la yidhahdo Cali, ninna la yidhahdo Axmed, baa hal mar wada dhashay. Waa laba mataama. Isla markii markuu dhashay midna dhulkaa looga tegey, midna waxaa la geeyey kawkabkan la yidhahdo Mushtari oo ka samaysan gaas ka samaysan, waana kawaakibta qoraxda ku wareegsan kan ugu culus oo ugu weyn weeye, waana midka shanaad xagga fogaanshaha dhulka markii la yidhaahdo. Gaas wey, laakiin isagu maahan kuwan oo salbiga oo adag ma ahan. Sanadkiisu marka wuxuu u dhigmaa 12 sano oo dhulka ah buu u dhigmaa, 12 sano oo dhulka ah buu u dhigmaa. Marka wuxuu yidhi wiilkii dhulka joogay markuu maaragtay 5 jir ahaa oo 10 jir ahaa oo iskuulkii la geeyey oo jaamacaddii uu ka baxay, uu guursaday oo shaqaystay, uu retire noqday, 60 sano markuu jiro, walaalkiis asaga la dhashay oo isku mataamaha ay ahaayeen laakiin xidiga kale ku noolaa wuxuu jiraa markaas 5 sano, 5 sano uu jiraa. Markaasuba wuxuu aadayaaba k ama pre maarata pre school buu u socdaaba. Kanuna wuxuuba noqdaba retirement oo 60 sano uu jiraa. Marka laba cunug oo isku mar dhashay oo isku mar uurka hooyadood ka soo baxay oo mataamo ah ama twins ah baa midna markuu dhulka joogo wuxuu jiraa 60 sano, midna markuu joogo xidigan la yidhaahdo Mushtari wuxuu jiraa 5 sano. Zamanka marka maxaa keenaya inuu midna 5 sano jiro, midna inuu 60 sano jiro? Waxaa keenaya hadba meesha la joogo iyo xidiga la joogo. Xidigaasuna 12 sano oo dhulkeenna ah buu hal mar wuxuu ku wareegaa qoraxda. 12 sano markii aan joogno dhulka buu hal mar xidigaas wuxuu ku wareegayaa dhulka. Meesha maalintiisuna ay tahay 10 saac. Waxaa laga cajiib kale uu la yahay bay ka mid tahay. Dhulkana maalintiisu waa 24 saac, 24 saac. Meesha xidigaasuna dhulkiisu uu maalintiisu ay tahay 10 saac. Marka asagaa wuxuu isku wareegayaa maalintiiba 10kii saacba mar buu naftiisa ku wareegayaa. 12 sanana wuxuu ku wareegayaa qoraxdu, leanna maalinku waxay ka timaadaa, maalintu waxay ka timaadaa xidigu oo naftiisa ku wareegaya, saas hal mar ugu wareegaya waa maalinta. Sanadkuna wuxuu ka dhashaa xidiga oo ku wareegaya qoraxda. Marka dhulkeennu sanadkiisuna waa 365 maalmood, maalintiisuna waa 24 saac weeye, 24 saacadood. Meesha xidiga Mushtari la yidhaahdo maalintiisu ay tahay 10 saac, uu yahay xidigaha solar systemka ku jira midka ugu yar xagga maalmaha, wuxuuna ku soo wareegaa qoraxda 12 sano oo dhulkeenna ah. Waxaa xagga maalmaha marka ugu badan kawaakibta ama xidigaha solar system ku jiro oo sideedda ah midkaa la yidhahdo Zuhra ama Venuska la yidhaahdo oo pinkiga u eg oo ku xiga Mercuryga ku xiga. Asagu sanadkiisu waa 225 maalmood, maalintiisuna waa 243 saacadood. Waa xidiga keliya oo maalintiisu ay ka badan tahay sanadkiisa. Culmadan ay la yaabeen oo runtii ah mucjizo Ilaahay subxana wa tacaala uu sameeyey, lianna waxaa weeye marka asaga uu isku wareegayana si wuxuu u socdaa slow ah, 243 saacadood buu maarata asagu wareegaya, si wuxuu u soconayaa slow ah, laakiin wuxuu ku wareegayaa qoraxda si fast ahoo 225 saacadood, 25 maalmood buu ku wareegaya. Marka maalinkiisa wuxuu ka badan yahay sanadkiisa. Labadii nin oo dakaatiirta ahaa study marka waxay geeyeen ah alfa sanatin mima tacuduun, in laga wado Ilahi subxana wa tacaala uu ku cadaynayo waxaa loo yaqaano light yearka ama surcatu dawga ama iftiinka orodkiisa, iftiinka orodkiisa oo culimmada ay ku qiyaaseen iftiinku inuu gooyo 300,000 oo kilomitir Halkii ilbiriqsi, yani waa lambar lasoo dhoweeyey, laakiin waa 299 iyo numberis oo jajab ah. Markii lasoo dhoweeyey adigu waa 300,000 oo kilomitir halkii sakan. Waataana hore mar uga soo sheekeyna maraan xalaqaadkeena Ramadaan ka soo hadlaynay, qoraxdu markay iftiinto subxigii ay soo baxdo, 8 daqiiqo iyo sakano bay waxay ku timaadaa dhulka, ayadoo ay noo jirto 93 milyan oo kilomitir ama surcatu dawg waxa la yidhaahdo noo jirta. Yani waa orod runtii rahiib ah, waana ilaa hadda waxa biniaadanka ay maaragtay ogaadeen waxa ugu dheereeya adduunka xawaaraha uu ku socdo inuu yahay iftiinka. Iftiinku marka halkii sakan 300,000 oo kilomitir buu sakankii goonaya. Marka waxay ka soo saareen isla xisaabtaa lafteeda aayaddan, waxayna leeyihiin sanadku wuxuu ka koobmaa dhulkeenna 12 bilood, waa 12-ka bilood oo qamarka oo dayaxa oo lagu dhuftay 24 maaragtay saacadood oo saacadda dhulka ah, lagu dhuftay saacaddii waa 60 daqiiqo, halkii daqiiqo waa 60 sakan. Intaa markaa isku dhufatid waxaa kuu soo baxaya 300,000 oo lightka maaragtay orodkiisa ah. Runtii waxay noqotay study cajiib ah oo adduunkana maarata wax badan kusoo kordhiyey in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aayaddan shan, aayadda shanaad ee Suuratu Sajda uu noogu caddeeyey. Yani Ilahi subxana wa tacaala amarka wuxuu kusoo go'aamiyaa cirka, wax walboo dhulka ka dhacana Ilahi baa subxaana wa tacaala loo geeyaa. Waxayna ugu tagtaa hal maalin, maalintaasoo u dhigma 1000 maalmood oo maalmaha dhulka ah. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Marka waxay yidhaahdeen markay xisaabaadka isku dhufteen, saan idiin sheegay, qofkii rabana kutubtaas ugu noqon karaa, inuu yahay maalintaas Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay lightka iyo orodkiisa oo lagu qiyaasa 300,000 oo kilomitr sakankii. Kadib Ilahi subxana wa tacaala caalimu dalika caalimu alghaybi waashahaadati alcaziizi Alraxiim alladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilahi subxana wa tacaala wax walba uu abuuray si u wanaagsan buu u abuuray, waxaana ugu wanaagsan biniaadanka. Ilahi subxana wa tacaala wax uu abuuray, Alla subxana wa tacaala dhooqu biniaadanka ka abuuray. Marka hore waxay ahayd ciid, dheecaan yar baa lagu dhooqay isku bedeshay, dhooqadii marka kala jiijiidantay. Kadibna waa maraaxisha Alla subxana wa tacaala uu mariyey Nebi Aadan iyo abuuristiisa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu galayaa aayadda ah 16aad: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Iyo aayadda ka horeyso, aayadda 15aad: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyey oo aayaadka Ilahi subxana wa tacaala rumeeyey, Qur-aanka uu ugu horeeyo, waa kuwa markii Qur-aanka loo sheego ama ay maqlaan sujuud la dhaca. Walidaalika suuradda Alle wuxuu u bixiyey Suuratu Sajda. Sujuuddana waxay calaamad u tahay alkhuduucu walistislaamu lilah, in Ilahi subxana wa tacaala laisku dhiibo, Ilaahay laisku duleeyo, lianna wejigaaga waxaa dhigaysaa dhulka, waana meesha ugu sharafta badan aadanaha oo ah sujuudda. Ilah baa subxaana wa tacaala maalin walba shan salaadood u tukanaa, intaasoo jeer baan rukuucaynaa oo sujuudaynaa. Suuratu Sajda marka sujuud waxay calaamad u tahay ama ishaaro u tahay alkhuduucu lilah, Ilahi subxana wa tacaala in laisku duleeyo, Ilahi subxaana wa tacaala lasku maarata laisku dhiibo. Sujuudaha Qur'aankana waa ilaa iyo 15 sajido. Suuraddaanu Ilahi subxaana wa tacaala ugu magac daray Sajda. Aayadda 15aad buu Alle ku sheegaya dadka mu'miniinta waa kuwa Ilahi subxana wa tacaala u sujuuda, Ilaahay u tasbiixsada, xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala badiya. Kuwaas waa kuwa tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, waa kuwa habeenkii dhinacoodu ama garabkoodu uu dhulka maaragtay mar walba ka kacsan yahay oo aanan seexanaynin. Yani inay seexdaan bayba ka caajiseenba, yani salaad iyo qiyaamuleyl iyo adkaar iyo duco bay ku jiraan. Waa kuwa Ilahi subxaana wa tacaala marka uu yidhi Suuratu Dhaariyaat, waa kuwa waxa weeye yani wabilasxaari hum yastakfiruun, saq dhexe waqtiga la saxuurto bay Ilahi subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Kuwaas Alle wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa noocaasu Ilahi subxana wa tacaala u khuduucay, Ilahi subxana wa tacaala isku dhiibay, Ilahi subxana wa tacaala sujuudiisa badiya, habeenkii markay dadka hurdaanna cibaadaysta oo Ilahi subxana wa tacaala dartiis u tukada, ma oga wixii Ilahi subxana wa tacaala uu agtiisa u dhigay oo Alle subxana wa tacaala uu u keediyey abaalmarin Alle subxana wa tacaala uu ku abaalmarinayo.
Alle wuxuu leeyahay aayadda 18aad iyo aayadda 19aad: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun. Qof mu'mina oo Ilahi subxana wa tacaala isku duleeyey oo Ilahi subxaana wa tacaala inuu addoon u yahay aaminay oo mu'min dhaba noqday iyo qof faasiqa isku mid ma ahan. Kuwaana naar baa Ilahi subxana wa tacaala ku ciqaabaya faasiqiinta. Kuwa kalena Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu laba saddex aayadood ka soo qaatay qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Waartaan hore usoo sheegay, Nabi Muuse nebiyada Ilaahay kuwa ugu badan buu ku jiraa. Uu Alla soo qaatay qisadiisa, qaabab kala duwanna Alla subxaana wa tacaala uu uga hadlay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi wajacalnaahu hudan libani Israa'iil wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika laaayaatin afalaa yasmacuun. Reer Quraysh hortood intee ummadood baa Ilahi subxana wa tacaala nebiye usoo diray oo intay nebiyadii diideen oo risaaladii Ilahi subxana wa tacaala diideen, Ilaahay subxana wa tacaala ilaahnimadiisii inkireen, Allah subxaana wa tacaala uu ciqaabay. Kuwaas miyaysan cibro ka dhiganaynin? Kuwaas miyaysan yani ku tadaburaynin si Allah subxana wa tacaala uu u galay? Waa maya. Awalam yarow anna nasuuqu alma'a ila alardi aljuruzi fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum waanfusuhum afalaa yubsiruun. War miyaysan arkaynin in Alla subxana wa tacaala roobka uu soo daayo, soo dejiyo, Alla roobka uu ku soo daayo dhul waa hore dhintay, abaaroobay, baahi iyo maarata majaaca ay ka dhacday, marka Alla subxaana wa tacaala uu soo saaro dhirtii iyo doogii iyo cagaarkii? War aayadaha noocaasa miyaysan u jeedin? Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun. Yani waxay ku weydiinayaan, Nabi Maxamedow, maalinta qiyaamaha waa maalintee? Marka Ilahi subxana wa tacaala muusan dhihin waa maalinka noocaas, waa maalinka noocaas. Alle wuxuu yidhi: maxaa u shaqaysateen? Maalinta noocaasa waa maalin aysan anfacaynin dadka gaaloobay iimaankooda iyo wixii ay sameeyeen. Yani maalinka noocaasa u dadaala intaad dhehaysaa maalinkaas waa maalintee iyo mucjizadee wey. Alla wuxuu ku yidhi subanaha: faacrid canhum wantadir inahum muntadiruun. Yaa Rasuul Allah, hadday ku diidaan oo towxiidka Ilahi subxana wa tacaala inkiraan, waxdaaniyadda Ilahi subxana wa tacaala ay diidaan, faraha ka qaad, sug inta Ilaahi subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ka imaanayo. Inahum muntadiruun. Suuraddan, walaalayaa, Suuratu Sajda waa suuradda Nabiga sal slam sunno uu ka dhigay maalinta Jumcada ah salaadeeda salaatulfajriga ah in ragcadda hore lagu tukado Suurat Linsaan, oo insha Allahu tacaala aan mari doonno. Oo Alla subxaana wa tacaala Nabiga sal slam uu sunno ka dhigay in ragcadda labaad lagu tukado. Marka waa suurad nagu soo noqnoqota kulli yowm jumuca, salaatulfajriga ragcadeedii hore lagu tukado. Waa suuradda runtii aad u qiimo badan, waxayna tusaale u tahay alkhuduucu lilahi walistislaamu lilah, in Ilahi subxaana wa tacaala qofka muslimkaa uu isku duleeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku xirnaado, mar walbana uu sujuudo. Waxaan idinkaga tegayaa suuraddan waa suurad barakaysan, waa suurad Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhex dhigay icjaaz aad iyo aad runtii u weyn, Alla subxana wa tacaala cadamadiisa ka tarjumaysa, Ilahi subxana wa tacaala weynaantiisa ka tarjumaysa. Suuraddan aan qaadanno, aan ku tadaburno, salaada subax maalinta jumcaha aan ku tukanno. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.